Munaasibadda tababarka loogu furayey dufcaddii 30aad ee ciidamada booliska Somaliland oo ka qabsoontay dugsiga tababarada macallimiinta ee Mandheera ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ugu sarsarraysa ciidanka booliska oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Taliyaha dugsiga tababarada ee Mandheera, Cabdi Cali Xayd, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay ciidanka booliska Somaliland.
Ama difcaddii 30aad oo halkan haddii alla yidhahdo tababarka uga furmay. Difcaddani waxa ay ku shaqayn doonaan barnaamijka mataqaanaa dugsiga uu leeyahay, waxaana lagu tababari doonaa tababaro kala nooca ayaa la siin doonaa. Mid waxbarashaa la siinayaa, mid gaardigaa la siinayaa, mid disibliinkaabaa la siinayaa, mid waxaa la siinayaa mataqaanaa traininka ah. Dhammaan intaaba waa mid ay u baahan yihiin ciidanka boolisku aanu la'aantiina ka maar.
Dhankiisa, hoggaanka tababarada booliska Somaliland, gaashaanle sare Maxamed Ducaale, ayaa ciidamada booliska halkaasi uga jeediyey hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran.
Waa maalin aad ka guurteen xaggii shicibnimada oo aad u guurteen xaggii ciidannimada. Waxaan Ilaahay idiin baryayaa inaad noqotaan kuwii anfaca ummadda. Waxaan idinku waaninayaa inaad qaadataan tacliinta halkan laydinka siiyo, waayo waa ta hadhow idin anfacaysa, ummaddana anfacaysa, dalkana mustaqbalkiisa anfacaysa. Waxaa loo baahan yahay kuwii nina bedel halkan ka soo baxdaan idinku.
Ugu dambaynna, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa isagu halkaasi si rasmiya uga furay tababaradaasi, waxaanu halkaasi ka jeediyey hadallo koobsanaya munaasibadaasi.
Waxaan idin leeyahay maanta oy bishii 30 tahay, bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan dafcadda 30aad ugu furay dugsiga Madheere ee Lixle tababarkii layla askarinimo ayaan idiin furay, waanu idiin furan yahay. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalka, dadka iyo diinta manfaca. Halkan waxaa laydinku dhigi doonaa xeerarka kala duwan sida xeerka ciqaabta guud, dastuurka, xeerka habka ciqaabta, customs lawga, traffic lawga, waxaan la yidhaaho human rightska, xuquuqda. Waayo arrinkaa waan idinku adkaynaya, qofku isaga oo falkii galood ogtay inuu eedaysani falkaa galeeyey, xuquuq iyo waajibaad buu leeyahy. Waxaa laynooga baahanyey inaynu ilaalino, maadaama aad tii niman dhallinyaro ah oo jiil cusub oo ciidanka biliiska soo galay. Kow, waxaan idinku waaninayaa cadaalad. Haddii Ilaha yidhaahdo inaad maskaxda ku haysaan cadaalad. Marka haddii la yidhahdo idiin dhammaado, nin waliba department buu tegi doonaa boliis ka mid ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan traininka halkan oo kale halkan lagu bixiye dugsiga Lixle lagu bixiye Madheera aan laydinku eekin, idinkoo sidiinaa isugu duuban traininno kale oo gaara.
Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.